Zahra Halganey, lacag 7 sannadood ba mishaar naga qaadanaysa. 7da sannadood ma dukaanaad leedihiin buu inii iibinaya? Idiinmuu iibinani dukaanaad leedihiin. Dhulkiisii lacagtii kasoo baxaysay Saylac ayuu ka qaadanayay mishaharkiisa. Abaalna iniiguma qabo. Idinkay hayd inaad abaal noogu qabtiin ood inshi sida xamashidana tiraahdin, waayo waxba naguma lihidina. Ninkan nin wuxuu ahaa dhulkiisii kasoo baxay ay dadkiisu soo saarteen. Cabdiqani fadaradiina iyo foolxumadiinana uu iskaga tegay. Doon sii degaysa lama saarnaan karo. Nin kastoo aqli low ka boodayaa, kaan aqliga lahayna daweyla degaysaa. Zahra Halganey, inkastoo magacaad la baxday aan jecela inaan kugu yeero, waayo qofka bini-aadanku ixtiraam buu leeyahay. Inaan ku ixtiraamo waan jecelahay adiga iyo qayrkaaba, waayo aflagaadadu faaxba ma soo kordhiso. Laakiin dhaqan xumadaadaan rabaa inaan ku highlight gareeyo. Waxyaalo badan oo dhaqan xumo ah oo waxaa jirta aad leedahay ay bulshaduna arkayso, laakiin laga yaabo inaad adigu is ogeyn, way waad isla saxsan tahay. Waxaad ku caan noqotay inaad shaksiya rag ah aad xataa intaad usoo joogsatid iyo qabiilo aad iska aflagaadaysa. In badan bay kuu shaqaysay, laakiin haddeed oo lagaa xishooday, ha u malayn inay bulshadu kaa cabsoonayso. Way kaa xishoonayeen. Adoo mirana dadku waxay siraaxdaan ina loo jawaabo waxuma soo kordhinayso, laakiin dadkii xumaabaa bato. Haddeed ina loo jawaabo qof kasta waxaan u arkaa waajib inay tahay. Zahraay, maxaa tiri? Lughaya iyo Bulaxaar iyo Ceel Sheekh iyo Ceel la helay iyo Cabdigeedi annagaa lo haddaan rabnana waan iibinayna, haddaan doonana waan haysanayna. Adigoo aya ah markaad sidaa tiri, adigoo aya ah ayaa dhulkaa leh. Dhulka walaal af laguma yeesho. Haddaad leedahay 32 sannadood ayaad xoolaha Somaliland keligaa cunays, dee waad dhisan lahayd meeshaad leedahay. Ee waxay ku tusaysaa waxaad u dhisan weydeed, u iman weyday inaad dhulkan adigu lahayn ayaad is og tahay. Laakiin Soomaalidu waxay tiraahdaa, "Gudun yahay imaad goyseyna gobolkaybaa kugu yaal." Dhulkan raggii lahaa ayaa adiga dilaal ka noqo ku yiri oo tolkay madaxa ka xidh xidh ku yiri oo kuu soo dhiibo mashruucan xoolaha kugu soo siiyey aad ku xidhay. Adiga wax kaa yimiday may ahayn, may fahantay? Oo darajadaa maba lihid baad dhul ku xiranaysid adigoo aya ah. Ma Yuhuud baad ismooday? Yuhuud baa Qasa xidheen. Ma waxaad ismooday reer Bani Israa'iil? Kartidaana ma lihid, awooddaana ma lihid. Haddaad leedahay iyo siyaasadda intaba maabad yeesheenoo nin sidaadii intuu xoola ku siiyo dadaad adigu Somaliland kula sheeganayo dhulkooga maad xidheen. Siyaasad xumadaaday kamid tahay taas. Adu intaad moodaysa inaad dad isticmaalaysid, haddaad dib lagu isticmaalo, laakiin aqligaa ma lihid de, waayo waxa kama taqaantid siyaasadda, fankaad shaqadaadu ahayd. Ma fahantay? Ta labaad aan kuu sheegay waxa weeyaan, marka aad leedahay wasiirkan aad haysatiin aad leedihiin mishaaru naga qaadanay, mishaarada ma adigaa siinay? Dukaan adigu aad leedahay muu kuu iibinay? Muu iibinayna. Ninkan nin wuxuu ahaa dhulkiisii kasoo baxay ay dadkiisu soo saarteen. Cabdiqani fadaradiina iyo foolxumadiinana uu iskaga tegay. Doon sii degaysa lama saarnaan karo. Nin kastoo aqli low ka boodayaa, kaan aqliga lahayna daweyla degaysaa. Somaliland idinka ayaa baabi'iyey sidaad uga ilaalinayseen tolkiina. Waayo qofka basharka iyo markuu waxba isku qofka kale waxu quuri waayo, faa'iido ma soo kordhiyo. Mid kalean kuu sheegayaa, Jabuuti maanta saddex wasiir baad ku leedihiin iyo 30 agaasime. Taaka dhul ah ood ku leedihiin oo degtiin may jirtaa? Maya, waad soo shaqo tagteen. Maalintii gumaysigiina shaadiraad ka ahayd. Ninkii dhulkani la dhistay ee Soomaalinimo igula difaacay Garxajis buu ahaa, ina Candhoolu ahaa, Allah irxama, iyo wiilkii odaygii kaleetee adeerkay ahaayee Maxamuud Xarbi, odaygii Soomaaliyeed ee Garxajis ee Habar Yoonise la dhintay. Dadkaasaana la soo halgamay. Hadduu Ciise abaal leeyahay, dadkaasay ahayd inaan u abaalgudno. Laakiin dhibta jirta, goorgaradii aad reerkii Ciise wax kaga qaadateen, inay goorgaradood wax nagaga qaadateen waqtigii Xasan Guuleed, waxba kamaad ahayn, shaadiro la sharfiyaad ahayd. Laakiin aqligaaga wuxuu ku siin waayey Khadra weligeed ma noolaanayso. Waa islaantaa waayeelkee 85 jirka ah, waa cadceedda casare sii socota. Weli intaad meel fadhiisatay ismaa oran bacda Khadra Habara Walcaynkee u eekaan doonta, kamaad fikirin. Waayo fikradda haddaad leedahay Somaliland basaan uma eekaateen. Adigaana xagkay maanta joogta jooji. Markaa Sahra Fadaraney, dhidhiibso. Beesha Ciise maha beel fiyu lagu helo miidiyaha loo soo gala maaha. Haddaad mooday beesha Ciise dad hadal.
Iyo miidiya ku jira inay hayna maaha inaan af Soomaali uga maqannahay. Waxay noo soo kordhinaysaa hadal hadduu faa'iido leeyahay adaa ku heli lahaa. Hadal badan hadduu faa'iido leeyahay, Sahra Halganay, aduu ku gaarsiin lahaa oo habeenkiinaad durmaan u tunta, dharaartiina miidiya kolba oday inaad xagga uga aflagaadaysid u fadhiya. Hadalkaasi waa ka qarankaagii baabi'iyey, makarafoonadaasi waa ka qarankaagii baabi'iyey. Annagu intay dadku hadlayaan waan fikirnaa, waxaan ka fikirnaa bulshadan ise way ekaan doontaa 50-ka sannadood ee soo socda. Sheekadan goorgaratuna expire bay noqotay haddeed, adigaana expire gareeyey. Yacnihii inaad siyaasad waxba ka aqoon, isla ninkii dadkiisa afka inii qabtay ee dhulkiisii inii xidhay, isla isagiibaad midi dhabarka kaga mudeen. Markaas waxay Soomaalidu tiraa laba dar bila aadan u heshiiso horta dar alle u colowdaa, oo taas aniga waxba uma arko, waayo markii horeba waad ii sinaydeen. Laakiin midiyaha waxaa la yidhi gudun yahay maad goysayna gobolkiiba kugu yaal. Haddaad mooday Lughaya inay u cawlan tahay inaad adigu xidhay Lughaya, nin reer Lughaya ah ayaa ii xidh ku yiroo lacagna sanadkii kugu siiya suu tolkii u caburiyo, isla kii unbana toogatay, cid kale waxba kumaad samayn. Siyaasad xumadaadayna kamid tahay. Fadlan mar dambeeta dhulka Ciise ha soo sheegin. Wasiirkaygana waxba kama sheegi kartiin. Wasiirkaygu damiir buu ku yimid, dee tol dad baa soo doortay. Maaha inaad giifti ku siiseen, annagaa giifti nigu siinay wax oo dhul aad nugu lahayn, laakiin anagu adigaan kaa dhul badanahay. Anoo gabadh Ciise ah oo mamaasana ah, adiga ayaan kaa dhul badanahay oo Habara wala meesha tolkay dego xaka geelaygu daaqo geelaaguma haysto. Marka waxaan ku oran lahaa Zahraa fadaraney, faraha ka nooga qaada. Xabadaasaa ini dhex joogta, xabadiina mashquul baad ka dhigateen rag iyo dumar. Lacag 7 sannadood baa mishaar naga qaadanaysa. 7da sannadood ma dukaanaad leedihiin buu inii iibinaya? Idiinmuu iibinani dukaanaad leedihiin. Dhulkiisii lacagtii kasoo baxaysay Saylac ayuu ka qaadanayay mishaharkiisa. Abaalna iniiguma qabo. Idinkay hayd inaad abaal noogu qabtiin ood inshi sida xamashidana tiraahdin, waayo waxba naguma lihidina. Wax Jibuutiyaan la yidhaahna ma jirto. Dhulkan waa territoire des Afars et des Issa.